Adigu horta ma single baa tahay?
Ha.
Walle?
Ha.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Yaan guursadaa.
You're, Wiil maasha Allah jamjamaho, maasha Allah.
Bal Fadxiyo aan ka qaato talo maanta.
Yeah, waxa weeyaan, and it helps inaad tahay businesskan ku jirto, because wax badan baad korsanaysaa waxa aad dad wareysanayso, moogta.
Ha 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 ha, maye, aniga dadku mararka qaar waxay igu yidhaahdaan, "Fadxiyo, maxaa waxyaabahan aan ka hadla badanaa?" Waxaan arrimaha bulshadan xoogga saaraa, siyaasadani waxaan dadkan oo ku daaleen. Marka waxaa laga yaabaa dhowr qof oo gasti inaan isku weydiiyo carruurta see loo koriyaa, maxaa guurka fashilinaya, xalka see u aragtaa baa laga yaabaa inaan in badan wareysiya ka sameeyey. Dadku marka qaar waxay dhahaan, "Nin waaba stressed, waxaa lagu sheegaya faraha badan armay guurkooda kaa ceyriyaan." Anna waxaan dhahaa, maye, xalalkii iyo dhibaatadii anoo aqaana baan guurka gelaya.
Absolutely. Waan rumaysanahay. I think wax badan baad ka baranaysaa, hopefully. I think de horta qof waliba isaga og waxa uu doonayo, qof waliba qof buu qalbiga ku sitaa, moogta. Ya, qof waliba qof buu qalbiga ku sitaa, and laakiin sida aan hore kugu sheegay, duntu waa very important, iyo maxaa la yidhaahdaa, qof horta kibir badan iska ilaali, qab weyn iska ilaali. And Soomaalidu waxay isku qaldaan qabka. Soomaalidu waxay u haystaan wax wanaagsan qabku being waa proud uun, moogtahay, nacam, qabku inaad dee khasab maaha inaad qab lahaato because oh, cid walba iyo meel walbaanad isu quurayn. Macnaheedu maaha oo waan qab weynahay, moogta. Qofku waa inuu humility, maxaa Soomaali lagu yidhaahdaa?
Dadnimo.
Dadnimo, ha, dadnimo dhowrsanaan, qof dhowrsan, Ilaahay horta qof ku xidhan waa very important. Eeg, inagoo wada muslina oo Ilaahay jecel oo qof waliba, ma garanaysaa, Ilaahay dee rumaysan yahay, ayaa haddana dadka markaad la sheekaysato dad badan baad sodhanaysaa cabsida Ilaahayba way ku yartahay, ma garanaysaa. Qof taqwo leh oo, ma garanaysaa, Ilaahay iyo ummaddiisa ka xishooda. I think humility saasaa ku qof Ilaahay iyo ummaddiisa ka xishooda.
Bini'aadantinimo sama?
Bini aadam.
Humility iyo humanity maxaa farqiga u dhexeeya?
My humility waxa weeyaan waa un qof Waxay noqonaysaa qof waa sidaas un, qof aan qab weyneyn oo aan isla baxsanayn, qof aan isla weyneyn, isla weyneyn, isla weyneyn, that's
Dadnimona ma. Haddana waa lagu faanaa hebel ego leeyahay, wax qurux badan loo qabaa.
Egodu waa the worst thing that can happen to diinteenaa ka hadashay, diimahoo dhan baa ka hadla. Qofka bini aadanka waxa hoos soo dhiga ee dhibaateeya ee meel daran ka tuuraa, jar ka tuuraa, waa egoda. Egoda bini aadamku hadday og yihiin egodu waxaa dadka xataa kala kaxeeya, dadka isjecel ee isku fiicnaan lahaa xataa waxa kala kaxeeya waa ego. Yuu iga dareemin iyo iga dareemin. Dadka isjecel Iyo maanaa raali gelinaya, maanaa kaga horeynaya, ma garanaysaa?
iyo maanaa raali gelinaya.
Qofba qofka uu ka yahay marka hore ka raaligelin og yahay dadka. Waa qofka ka fikeri kara ee dareemi kara markuu khaldamay, qof dareemi kara markuu khaldamo oo og khaldamay inuu Ilaahay yahay, qof ummadda kale Ilaahay ka nabad gasho, dadka aan marxaladaha ay soo mareen ama meesha ay maanta taagan yihiin ama sida ay u eeg yihiin ama qabiilka ay ka dhashaan ama de aan ku yasin, ma garanaysaa? A lot of times waxaan aad u dareemaa quudhsigu aad buu inoogu badan yahay dhaqankeena. Qof waxaad arkaysaa aad la cajabto wanaagiisa iyo deeqsinimadiisa iyo wanaag, waxyaabo badan, oo haddana markaad hadhow isa sii barataan aad arkaysid isagoo qof qabiil reer kale ku yasaya because qabiilku ka dhashay kasoo baxsanayso, moogta, kii reer hebel ama tii reer hebel. Waxyaabaha anu dadka kaga cararaa inta badan waa waxyaabaha like si kastoon kuugu hanweynahay oo aan meel sare kuu saaro, haddaan kaa dareemo inaad dadka quudhsato, that's a deal breaker for me, ma garanaysaa? Because waxaan dareemayaa iimaankaagu inuu daciif yahay. Kolley dee anigu markaa sidaan u arko, I think waxyaabaha ugu muhiimsan ee qof lagu xushaa waxa weeyaan qofku inuu yahay qof bini aadamku u siman yahay, dareemi karaya bini aadanka in Ilaahay karaameeyey. It doesn't matter caddaan iyo madow iyo diintooda iyo qabiilka iyo meeshay u dhasheenba, u arki karaya in qof kastaaba xaq iyo xuquuq leeyahay, Ilaahay karaameeyey, oo dadku ay ka go'an tahay inay dadka nabadgeliyaan, ixtiraamaana dadka.
Qofka intaa hadduu rumaysan yahay, obviously physically marka hore wuu kusoo jiidanayaa. Ya ood ka dareento inuu qofkii la soo sheekaystay oo kale, uu weli qof meel sare u saaran yahay. Dad baa jira ka masayro qofkii hore, qofkii weydiinaya, odhanaya, "Qofkii hore maxaad ku kala tagteen?" Ama maxaa. Dad baa jecel markaa hadduu qofku odhan waayo belo kaa ama taa Ilaahay baa iga kaxeeyey, cuqdad qaado oo qofka hadduu qofkii ammaano, bilaayo weli jeceshahay ama bilaayo weli jecel yahay, waxay ka turjumaysaa sida uu qofkii hore uga hadlo. At the very least, adigu wiil dhallinyaraa baa tahay, haddaad gabadh dhallinyaraa dee markaa isguursataan aan hore usoo guursan, I'm sure qof bay la soo sheek, cid bay la soo sheekaystay, moogtahay? Waana important inaad ka wada hadashaan dadka, qofkii hore maxaa ku kala tagteen, qof sidayaad you know dad qof sidayaad raadinaysay, whatever. Qofku hadduu dadkii hore cagta mariyo, be very careful.
Shakhsiyad xumay ka turjumaysaa. Ya wiil, aniga wiil ba isagu dhacnay inaa daawanaya laga yaabaaye. Gabar buu shukaansanaya. Gabadha uu shukaansanaya agteedu fadhiya ee gabar kale oo ay kala tageen buu tan u caayaya.
Al
War mid ma ahayn taasi iyo balaayo. Marka cabaar baa maqlaya, marka waxaan ku ihahdaa, nin telefoon ku hada oo sug waayeyba. Anaa kula hadlaan rabaa. Kan maxaa yartaayo nin waxaan ku dhahay, gabadha hadday xitaa tii dunida ugu xumeed ahayd, marka adigoo nin ah lagu yimaado, lagu yidhaahdo, "Gabadhii hore ka waran?" In waqtigana kala kaxeeyey kusoo koob. Gabar fiican bay ahayd, maasha Allah. Dee calafkii wixii baana kala kaxeeyey.
Waa run.
Laakiin waxaan ku dhahay, gabadhii gabar la age oo single ah baa shukaansanaysaa, tii horena waxaa haysaa haddayna mid dhaadhaamada ahayn caaway kaa dhimatay taasi.
way kaa
Kan caaqaayo gabadhiisa caayay, weliba uu guursaday caayay, adi xagguu ku geenayaa bay leedahay moogta.
Waa run.
Which dadkeenu aad ay u sameeyaan. Qofka wax shukaansanayaahay si uu qofkan usoo jiito miyaa, ma qofkii horuu ka xun yahay? Mararka qaar way sameeyaan dacaayad aan jirin bay qofkii ay kala tageen u sameeyaan.